Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga magaalada Baydhabo ayaa kulamo gaargaara la yeeshay qaar kamid a siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qeyb ka ah socdaalkii ra-iisul wasaaraha ee Baydhabo oo ujeedkiisu yahay xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinacyada kala duwan ee bulshada lagu dhiirigelinayo in si wadajir ah uga shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda, difaaca qarannimada si loo gaaro Soomaali nabada oo horumarsan. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyay doorkooda nafurnimada ee dowlad dhiska, ilaalinta midnimada iyo wadajirka shacabka. Waxa uuna xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay xoreynta, horumarinta iyo xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qaybo badan Al-Shabaab ay haystaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.